Kulanti habboon idil ahaanbaa daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij barnaamijyadii kale ka duwan oo ka xiiso badan oo ka saameyn badan oo dhinac kastaba aynu ka eegi doono ee Waa Hagaag. Waa barnaamij kaman ah oo weliba si live ah aad uga daawan doontaan Sky Cable TV. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah ama inagala qayb qaadanaya Cali, bal si wada jir ah aynu usoo wada dhoweyno Cali Nuux Ibraahim.
Cali Fanaan.
Ood wada garanaysaan. Sidoo kale waxaa cajiiba saddex magac ayaa isku raacsan, isaga inoo fasiri doone. Bal horta aynu hal mar soo wada dhoweyno daawadayaal. Soo dhowow, Caliyo.
Waan dhowahay, Bishaaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira saddex magacoo isu kaa raaca. Haddii aynu dul istaagno oonu bulshadana u sharaxno, maxay tahay sababta?
Saddex fa weeyaan, waa saddex fa. Waa Saddexdii fanka dee.
Waan gartay.
Mid waa fanaankii, waa kii sameynayay. Iyo farshaxankii. Iyo fankiiba dee.
Iyo fanki. Saddexdii markaa adiga waxaan kule lagugu maamusay. Cajiib. Kole su-aaluhu way noo dambayn doonaan daawadayaashii. Annagu waxaanu si wada jira u xiisaynaynaa dhanka iyo miisiga iyo kamanka. Heesaha inta badan aad aadka u jeceshahay eed mar kasta ku luuqayso, kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mida dee qaraamka ka mid ah.
Oo qaraamku waa badan yahay. Waxaa jira, maxay daheen, heesihii subciskoo kale. Waxaa jira heesaha inta badan maxay ahayde iska soo daba dhacdhaca. Inta badan fanaaniintaad xiisayso ee qaraamiga iyaynu ka xusi karnaa?
Beer Dilaacsho kale dee waanu soo qaadan karnaa.
Beer Dilaacshe.
Kuwa carruurta ku rafata dee.
Waa hagaag. Qalinla oo kale say isku tihiin?
Qalinla. Qalinla dee waa la tumi karaa wixiisa.
Waa hagaag. Balbarta iyo Beer Dilaacshe.
Oo kolley dee kuwa lagu faanaa waa kuwa inta badan ee fanaaniinta ku faantaa waa wixii qaraama.
Aad iyo aad.
Qaraamkuna dee maaha beri wax beri hore la sameeyey dee maaha. Waa qaraam heesa waxaa la dhahaa inaad aragtaan malanaya meelo badan baan ku qabtay. Jacaylka ku haya waa nooc ma dee ya ma qaraambaa, ma cishqibaa, ma xubbibaa, ma kii sooqi beerka kala gooyobaa, shaqaf baa la yidhaaye. Jacayl baan nahay un baadna leedahay baan ku Marka qaraamkani waa kii Cilmi Boodhari baaba sheego, wuxuu qaraam bay igu galay naftaydii.
Waa hagaag.
Yaa waa ka idhaa dee yaa baray isaga qaraamkan, yaa baray? Yacni waa wixii kugu soo noqnoqda Kaa dhammaan waaya baa la idhahaa.
ee kaa dhammaan waaya. Sax.
Qaraam.
Marka qaraam inta ugu badan heesahana waxaa loogu yaraa maxaad qabtaa amaba loogu soo halqabsadaa heesaha qaraamka amase qaraamiga?
Waa meeshii ugu dambeysay qof wax ka jeclaan lahaa oo kale dee. Waa dhibaato badnaayeen, jacaylku dhibaato badan yahay dee. Kelmadaha ay usoo qaateen waa kelmado waxay ku tusaysaa inuu ninkaasi ku dhibtooday dee jacaylka.
Oo dhibaatooyin kala duwan ay kusoo mareen.
Waana kelmado gaagaaban oo iswada galaa yaa.
Oo soo noqnoqda.
Ha, oo soo
Waa hagaag. Dee haddaba su-aalaha waan yareeya, Caliyowe, waxaan xooga xiisaynaynaa dhanka iyo miisiga.
Haddaad doonto badan.
Maya, waan yareynayaa. Waxaan maxay moraalka daawadayaashii annaga laftirkaygaba qayb baanu ka nahay. Marka waxaynu u leexan doonaa dhanka iyo miisiga iyo heestaad hadda inoo soo qaban doonto. Mar dhinacaa iyo Beer Dilaacshan u jalleecnaa mise adaan kugu daayay?
Waayahay, Beer Dilaacshan noo soo qabanayaa.
Waa hagaag. Balhaan wada jiboonna annaga iyo daawadayaasha iyo inta koobta ku suganaa.
Biyaha mahure nin qaba biyaha mahure heshiine maxaa heshiinay maxaaso maray.
Cajiib, Allah ya cisig, alla codkii caqligaba ha kuu barakeeyo ayaan ku leenahay.
Aamiin. Adigana ha Bushaaroy.
Runtii waan jiboodo.
Warinimada Ilaahay ha kuu barakeeyo iyo waraysiga.
Aad baan u jiboodo. Waxaad moodaa jawiga iyo cimilada iyo marxaladaasi waqti xadirka inaan ku sugannahay. Heestaasi se iskaga daba dhacdhacaysay runtii heesaha iyo Beerdilaacshe iyo Nuur Gariig inta badan heesahooga waxyaabahan aadka ugu jecelahay ayay ka mid tahay. Heestaa waxaad moodaa inay inta badan heesaha sida heleeloyda oo kale soo hoosgelayso, sideedii oo kale ay u suuldhabaalaynayso. Bal haddii aanu dib ugu noqono jawigaa markaad ku jirto, adig ahaan Cali, saameyn intee lagugu yeeshay?
Wasaa idiin saamaysan bay ii saamaysay dee, anigana wax kale kaguma duwanade, dareen gaarun bay sidaa iyadu. Yaa.
Waa hagaag. Heesaha inta badan adiga dareenka gaarkaa ku xambaarsan kuwee ka mid ah?
De waxaa ka mid ah balilaali bal balilaali balilaali ajasha akhirbi weeyo kama ebe. Ma ogtahay ammaanada cirkanaad arkaysiyo dhulkii baa ka ooyo adkaysan waaye. Ma ogtahay ammaanada cirkanaad arkaysiyo dhulkii baa ka ooyo u adkaysan waaye. Adiguna naf idilba ogada ku qaado adhaxdaada saar. Adiguna naf idilba ogada ku qaado adhaxdaada saar. Bal ilaali, bal hoy, bal ilaali, bal ilaali ajasha akhirbi weeyo kama eedbax. Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhaxeeyo? Ma ogtahay midkeenii oofin waayo wacadka? Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhaxeeyo? Ma ogtahay midkeenii oofin waayo wacadka? If lagu kadeediyo abaalkiisu waana Abujahal agteed. Abaalkiisu waana Abujahal agtiisa.
Abaalkiisu waa naar Abujahal agtiisa. Allaaya cisig, allaaya cisig ayaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Heestaasi waxay ka mid tahay heesaha aan sida gaarkaa u jecelahay. Marxaladaha iyo cimilada ay ka warramaysay iyo waqtiyada iyo sida ugu gardhiganayo ee maxay ahayd fanaankaas. Inta ugu badan heesihii hore waxay ahaayeen heese la fagurayo qofka noloshiisii marxaladda uu ku jiro.
Waa runtii, dadkii qur-aanka dhigtay, qur-aanka macnihiisa yaqaana sameeyey.
Aad iyo aad.
Haddaan qur-aanka macnihiisa iyo haddaan diintaba garanayn, mirahaad samaysaa waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waayo waad darshiraysaa, meel kaad iska maraysaa dee.
Garnaqsiba inta ugu badan heesahaasi ahaayeen oo qof waliba wuxuu kusoo qahalqabsan jiray ama uu kusoo qaadan jiray xaaladdu xilligaa ku sugan yahay, hadday jacayl tahay, Hadday colaad tahay, hadday marxalad kaloo kala guur tahay, hadba jawigu xilligaa qofkaasi taagan yahay ayuu inta badan heesaha kusoo halqabsan jiray. Heestan laakiin aniga heesaha in badan bay iga duwan tahay oo waxbaad moodaaba Caliyo inaad maskaxdeeda kala soo baxday. Heesaan aadka u jeclaayay ka mid tahay Bal Ilaali Asasha Aakhira Dhib Weeye Abujahal Agtiise. Heesta haddii aan dib ugu noqono, fanaanka qaadi jiray iyo abwaanka sameeyey, qisadooda wax ma ka og tahay?
Cabdiqays baa sameeyey.
Dhanka maxaa yadeen qaadistana?
Cabdiqays baa sameeyey, isagana u horreeye qaadayba, inta kale waa laga daba qalqaadan.
Cajiib. Hel wax qiso oo ku saabsan heestaasi ood og tahay ma jira, Caliyo?
Maya, waxaan ka sheega waa been dee, wax malaawaal ma noqonayso dee malaawaal, laakiinse waa jacayl labada kolley halkaas ka dareemaysaa.
Aad iyo aad waa jacayl dhabo, welibana waxa laba qof oo wacad intay ku kala guureen. Haddana inta badan qisooyinka inta ugu badan Cabdiqaysna heesihiisa jacayl baa ka buuxa.
Aad aad.
Kulley isaga laftirkiisuba mar aan
Ninkaas waa
waxa inta ugu badan dhanka jacaylka.
Waa ninkaas soranaysa dee, waaba wixii baa kusoo degay, isagoo xataa ma qoroba. Waxaad garanaysaa markaa mawaahibada dadkan kale waxbay qorqortaan oo kaasi dib u akhriyaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ninkaas waxna ma qori jirin, waxna ma qorin. Nebigana dee adiga arkay siduu usoo qaatay fanaaniinta inta badan Jabuuti dee isaga u dhiibay dee heesaha xabad la barxay mooyaane nebi ammaanka.
Nebi ammaanka inta ugu badan waa
Ninka nebiga waa nin nebi magarata rasuulka jecel alayhi salaatu wasalaam, ma garata marka.
Marka waa heesa inta badan qisa iyo xanuun xambaarsan heesihiisu.
Lama soo koobi, qaar baaba xataa dadka qaar baaba kaba lumay oo aan magaranaysaa la sheegi karayn ba imikada. Bad buu ahaa, bad buu ahaa ninkaas.
Badweyn buu ahaa runtii, oo waa kii Hadraawi sheegay oo yidhi haddii uu waxaan ku leeyahay qalin iyo cilmi kalena ku dari lahaa malaha dunidaba.
Maya dee qalinka ninka Nebi Maxamed ma qalin iyo bug u yaqaanay? Halkaas meel khatara u taagan, qalin iyo bug ma isaga baahanba, ma baahnaba.
Waa hagaag haddii aan intaasi kaga
Isaga waa laga qoraya, laakiinse ninka halkaa taagan ya bal inta ambiyo isku awliyo isku soo ururay maad aragtay, ma bug bay ugu qornay? Haddaad adigu islaa qor waaba daalaysaa be.
Horta inta ugu badan sheekooyinka Cabdiqays ama qisooyinka Cabdiqays waxa uu inta ugu badan goobaha lagu sugan yahay oo kale ayuu ka curiyaa. Iminka heestii ay qaadi jirtay, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, Khadradda Harciga.
Ankaa boobo waxaa jirta isagoo tirinaya awliyadii tirinaya ayuu dee nin iska dhex waayey, nin reer magaranaysaayeen sheekhoogii buu ka dhex waayey malaha, isagaa siriidii waad ka dhex weeyey. Meesha fadhiyana Cabdiqays baa fadhiya, ma garatay? Wuxuu yidhi ninkan Cabdiqays xaasidna moohan, muxuu sheekhayga uga reebay moogta? Markaasuu yidhi sheekhiinu keebuu ahaa? Wuu sheegay dee. Markaasuu yidhi soo ka halkaa ku jira. Markaasuu yidhi alla waa runtaa. Markaasuu yidhi Cabdiqaysna waan ahay, la soco buu ku yidhi ninkan kula hadlaya. Adeer wuu ku dhegdhegay dee, adeer way dhaaftay buu ku yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii Cabdiqays sheekooyinkiisa heestaa Wiririga oo kale, goob sidan oo kale oo madaloo la fadhiyo ayuu ka curiyey, oo welibana waqtigaa dee aanay ugu talagelin. Marka sheekooyinkiisa marka dib loo tix raaco, inta badan isaga wax ku dhasho unbay ahaayeen oo aan qoraal iyo midnaba. Halkuu taagay buu kamankana qaadan jiray, laxankana saari jiray, heestana wuu ku qaban jiray. Haddii aynu intaasi kaga kolley qaybta jacaylkana Cabdiqays dhinac buu ka ahaayo. Mar waraysi yaroo gaaban aan ka qaaday wuxuu yihi gabadhaan muddo badan jeclaa. Heesihiisa inta ugu badan waa gabadha ugu soo halqabsaday. Adigan dib ugu soo laaban doonaa dhanka qaraamiga eh, hadda maxaad inoo soo qaban doontaa?
Hees baan idinku soo qaban anigu aan sameeyey dee.
Abwaanna waa tahay Cali oo waad ii dhuumatay, bal heestaasi aynu wada dhegaysano, kadib baynu markaa heestaa iyo su-aalaha kasoo baxa aynu dib iskugu soo noqon doonaa.
Soo barashadaydii baahidii aan ku qabaysow, soo barashadaydii baahidii aan ku qabaysow, soo bay dadkaygii iyo baadi doonkii, soo bay dadkaygii iyo baadi doonkii, intan ballad soo maraysow, soo beeshii ma yaabin.
Booqashada bariidada bal aan ku bayaashe bilan, booqashada bariidada bal aan ku bayaashe bilan, waaniga badheedhe adiguna habaylihin, waaniga badheedhe adiguna habaylihin. Baaqbaqa beeraha sida loogu bahasho sow, baaqbaqa beeraha sida loogu bahasho sow, ba'anow jacayl baadkuu isaaray, ba'anow jacayl baadkuu isaaray, hurda bogan waaye sow, sow bastay kuma noqon. Booqashada bariidada bal aan ku bayaashe bilan, waaniga badheedhe adiguna habaylihin, waaniga badheedhe adiguna habaylihin. Soo bigsigagaygii intan buur ka soo baxay sow, soo begsigagaygii intan buur ka soo baxay sow, bilicdaada socodkuna badaan laga baxayniyo, bilicdaada socodkuna badaan laga baxayniyo, boholyow imay gelin sow, sow bastay kuma noqon. Booqashada bariidada bal aan ku bayaashe bilan, bal aan ku bayaashe bushaaro, waaniga badheedhe adiguna habayle.
Cajiib. Bal aan kuu bayaanse adiguna habayli. Allah yacisig. Dee midhaha iyo erayada waa qayb qaraamigii ka mid inu dib ugu noqona, Caliyow.
Aniga iskale.
Cajiib. Bal haddii taariikhdaada Booliyo.
Booliyo. Booliyoga dee waa fanku baa ku shiidanaya.
Fankun baa ku jiidanaya. Cajiib. Mar haddii fanka la dhex galan la kasoo noqod male. Ee waa hagaag. Dhankaa waxaanu dib ugu laaban doonaa taariikhdaada iyo sidoo kale sooyaalka taariikhda heestan. Haddii aan iyada qudhada sii dhex galo, waa hees dareen badan iyo jacayl badan xambaarsan. Goorta aad curisay ma habeen bay ahayd mise maalin?
Waxay ahayd maalin bay ahayd.
Maalin bay ahayd. Marxaladahaad waqtigaa aad ku sugnayd xoogaa dib ma ugu noqon karnaa?
Bilicdaada socodkuna taasaa ku macnaynaysa, bilicdaada socodkuna badan laga baxayn iyo boholiyo may gelin, taasaa intaasaa ku macnaynaysa.
Cajiib.
Waa gabadh aad aragtay dee yaa yaa.
Waad wax badan ku sifaysa.
Ha, soo beegsiga gaygii markii anigoo dee ku soo socdaa yaa soo beegsigaygii weeyaan dee, soo beegsigaygii yaa intan buur ka soo baxay dee waan soo ordayey badee yaa unbaan socodkaagii arkay, badaan laga baxay iyo soo boholiyo may gelin.
Allah yaciis. Sidoo kale waxaa ku jirta heestaa dhinac beerahan, anigu beerahan waan jeclahay. waxyaaba dhaqanka aad iyo aad.
Baaqbaaqa beeraha dee sida loogu baasho yaa.
Dee markaa Caliyow,
Ayuunbaa dee beerta marka la baaqbaqay la beerinayo dee wixii ma garanaysaa waa la baaqbaaqayo, waa la farabadinayaa, saasoo kale Buu dee jirkaygana u galay weyaan macnuhu.
aad. Cajiib.
Yaa.
Adigii jacaylka daran inta labaad ka dhexeeya?
Heesoodigi waxaad
Dee kulle heestan ka akhrisaanu, laakiin wax iska ogaada waa iska jecel, Caliyow. Inta badan heestaada ay fasilaysaa iyo say u dhacaysay.
heesta la Soo siduu igu dhibcayo hadadaadi lahay.
Cajiib.
Wabad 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 waad ka dhaaranahay, waad ka dhaaran lahay, waad ka dhaaran lahay.
Waxay ahayd Jabuuti bay ahayd. Gabadhaad hadday ku tiraahdo ima jeclida, dabeecaddaada iska caynkaasa oo nin wanaagsan baad tahay, maxaad ku qancin lahayd?
De si kastood u qancin karto.
Aniga ima jeclida, Dabeecaddaada iska wanaagsan ba oo nin wanaagsan unbaad u dhalatay.
Hee.
Ee ima Haa, maxaad ku qancin lahayd dee?
Wax jacayl ima ka hayo. Dee wax kastood samayn karto dhanka suugaantaaba ka fudud baan leeyahay.
Bal adigaan ku weydiiyey, maxaad odhan lahayd?
Dee anugu dee haddaan abwaanad ahaan lahaa sidaadan oo kale, waxaan kule wax badan curin lahaa, kamanku baa soo qaadan lahaa. Hadalka waan yareyn
Kelmadda adigoon abwaan ahayn sida maxaad samayn lahayd? Adigoon abwaan sidaad wax ugu caddeyn lahayd?
Taa qancinteedu
Dabeecaddaada ma iska wanaagsan, aniga ima jeclidba oo dhibba malihidoo waadna dar yeeshaa, waan arkaa inaad qof wanaagsan tahay.
Haye.
Magaran haddana laakiinse ima jeclid dee.
Saad ku qancisay ma u baahanay haddaba.
Anigu saan ku qanciyey? Dee dharaartu maa habeen baan.
Waan gartay.
Dhaxantuna maaha dugsoon. Yaa.
Cajiib, haye.
Dherarkuna yaa dherarku maaha culays.
Waan gartay.
Yaa may sii dheerayn dee, magaranaysaa?
Sax sax.
Yaa. Dheraguna feerahaaga ma dhaafo haddaad maanta oo dhan dee wax cunayso, halkay kaaga qormaysaa?
Meel la.
Jacaylkuna saasoo kale de haddaad yaa si kasta Halkaas I love you may ka soo baxaysaa?
Haye. Wax la muujin kara maaha.
Dhakada kama soo baxaysaa I love you.
Waa carabkun soo mari.
Ha.
Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan sida igu dhibcay haddaad daadi lahayd ba jacaylkiisa waad ka dhaaran lahayd, adaa ka dhaaran lahayd inaan wax la jeclaadaba maaha baad soconaysaa, adna waad doondoonanaysaa baan ku wada jecel.
Adna waad raadsanaysaa.
Yaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haye. Markaa ma kula qaadatay xilligaas?
Dee sheekadaas way dhamaatay dee. Meel wax laga caddayn karo waa meesha ugu dambeysay.
Oo meesha ugu dambeysay qof kastoo wax garad wax ku qaadan karo.
Ha.
Dhalinyaro xabad yaroo heesa maanta raacin.
Ma garatay. Yaa.
Xabad yaroo heesa maanta raacin iyo kamanis ag socda. Inta.
Ma heestan? Heestan maalin kuma qurux badnaa kaban.
Walle.
Waxaa laga yaabaa dee inaan kala iloobo midhaha.
Sax.
Waqti hore Faadimo Xuseen gabadh la baa qaaday. Marka albankaa Jabuuti baan ku wada sameynay. Inkastoon anugu dee
Intee in leeg baad Jabuuti ku sugnayd waqtigaa?
in badan intii la qaxay oo dhanba, markan asxaabteeda xaggaa u raacay yaa dadka xaggaa wada qaxeen, qaarna dee qoriga qaateen.
Aad iyo aad.
Anu qori kale umaan qaatay, qorigii kale magaranaysaa nooca kale ahaa.
Qorigana ka dagaal badnaayo.
Haa.
Waa hagaag.
Yaa.
Dhanka taariikhdaada dib markaynu ugu soo noqono oynu xoogaa dhanka heesaha iyo aynu u gaadhino.
Waayahay.
Kulley aniga inta ugu badan waxa i saameynaysoon la jiboonaya markaad kamanka tuntun baan leeyahay hore u sii socee. Aan taariikhdaada dib ugu soo noqono, Caliyo.
Waayahay, waa nin ku dhashay Hargeysa laba noox 1964kii.
Waan Waan gartay.
Ma garatay?
Haye.
Ku barbaaray xaafadda Shirka la idhaaho.
Sax.
La ciyaaray kubadda rag badan oo imika jooga sida Fuaad Dhablin la idhaha caaqilka ah oo dee toos iyo rag badanoo ma garanaysaa dee imikadan suuq dhalinyarta waxbaro oon kaaga soo Shakuurkii yaraa iyo maxaa raggaasoo dhan waa iyaguna gorjanaya, aniguna dee ciyaalka shirkanu hayno waan iswada garanaynaa. Meeshan tima caddoon aan waxbaba ka dhisnayn baanu oo la odhan jiray garoonka Khamriile la odhan jiray ayaanu kubadda ku ciyaari jiray, anigoon lugtanba ka jabnayn, lugtanna kamaan jabnaynba.
Ayaad ku kulmi jirteen. Markaas.
Raggaas waxay odhan jireen haddana ninkaas lugta ka jabin ya waqooyiga koobbana lagama qaadin bay odhan jireen.
Cajiib.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan ma garanaysaa dee player naga jabay unbuu noqday. Marka laba baabuur baa naga isku ka qabtay.
Sax. Markaa sidaas goormay dhacday?
Dugsigii hoose waxaan ka dhigtay meesha la Riis ee New Hargeysa imkana la idhaaho.
Raysar. Sax.
Dugsiga hoose oo gobku ka baxa dee musaaca maa doonanin gobkii dhulka yaalyaala.
Ayaad ka dhigatay. Unba soo guranaysa. Waaba jawiga ugu fiican.
Tiyaatarkii isaga waxba uma dhexinba.
Waa xilligii dee kala guurkii iyo dalku aanu dhisnayn, marxaladuhu dee ay ahaayeen marxalad kale.
Asal bay ahaayeen dee, haa.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hay.
Waxaan markii dambe dugsigii dhexe waxaan ka galay haddaba anigoo shirka gala ayaan haddana Axmed Gurey ka galay.
Dugsiga dhexe.
Waan iska bulsho jilcaa moogta.
Aad iyo aad.
Markaasaan dadkii kala soo bartay. Kuwan dee waan aqaana waa ii xasil.
Oo inaad wax soo kororsamayso dad kale la maxayd macaamisho. Waan gartay.
Qof active aan iska noqday.
Aad iyo aad.
Xaggaasaan dugsigii dhexaan halkaa ka galay, waan ka dhamaystay. Haddana markii dambe Joon baan dugsigii ka taray. 84kii GC waan fadhiisanay, waabanu ka baxnay dee waaba tii bilaabantayba labadii iskuule bilaabay baan ka mid ahayn, magaranaysa dhagax tuurka.
Dhagax tuurka.
Markii qoladii UFO meesha lagu xukumayey dee ay la soo qaaday, Faarax Cumar baa soo baxay. Markuu soo baxay aniguna saacay baan la kulannay.
Sax.
Waaba halkaas ka bilaabantay baashu.
Xaggaas ka bilaabantay waa maxay marxalad.
Maba istaagin badee, may fahantay? Markii dambena dee waa tii sheekadu dhowdhowdii fara badatay.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dee anagana dee fan baaba nagu jiro annagana, inkastoo berigaasi ya markii aan ka tegey Ya.
Fanku goormuu kugu dhashay? Fanku goormuu kugu dhashay, Calo?
Wuu igu dhex jiray bade.
May adigoo kugu dhex jiray waa hibe aad leedahay, laakiin goortaad qaaday go'aanka ah inaad haddana aad banaanka usoo saarto goormay ahayd?
Dee may anoo baabuur wadu maan askar anoo kaban sito maan asarkay. Markaad riyoonayso ya ma caddayn kartid markaad riyoonayso deed heesaysa iyo Maxaad ku caddayn karaa?
Waan gartay.
Ilaan qofku markuu riyoonayo marka kale waa isku mid un.
Sax.
Waxaad samayso maad samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Waana dhiman, laakiinse qaar baa xataa dhinto la aasaa. Ayaa waxba kuma kala duwanaa.
Aad iyo aad.
Waad soo tusaysaa adigoo Lagu aasay, nin waa la aasayo, waxba kuma lido, waxaad aragta uun baad ku riyoonaysaa dee. Marka waa saasun.
Markii ugu horreysay heesta goorma ahayd?
Ya.
Markii ugu horreysay?
Waa heestii dhaqanka ahayd malaha dee si fiican tiyaatarka aan uga qaaday tiyaatar waxay ahayd. Heestii waxay sameeyey ninka la odhan jiray Jigjigaawi. Miicad Midgalana matala Soomaalida.
Aad iyo aad, si fiican loo garanaya.
Dadku wuxuu ku dhaataa nimo dhalashadiisa iyo dhabaduu ka yimid iyo halkuu dhigay Ilaahay. Anna waxaan ku dholaa saddexdii dhadhaariyo wuxuu aadmi dhuunyado dheri lagu bisleeyo ka samaysan dhoobada dhaqankayga weeye. Dhawaaqii rasuulkii sidii diinta loo dhigay dhabkuu u qaatay sharciga lagu dhalaanahay.
Allah yaciso.
Stuudiyoga Jabuuti way ku jirta.
Sax, tiyaatarka ahayd markaa goobtaas.
Tartan waxaan kaga qayb galay concert dhaqanka magaranaysaa aan kaga qayb galay.
Waa hagaag. Intee in leeg uu socday?
Sawirada iyo kuwaana dee iyaga sheekadooda bas kabada waraaq yar baan ku sawiray ee nabadda nabad macneeya baa la yidhi, nabad.
Macneeya. Say tahay. Dhanka artistkana waa isku fiican tihiin.
Waa sawirka.
Qofka inta ugu badan.
Marna afkanu ka sawiraynaa,
marna qalbiganu ka sawirnaa. Aad iyo aad.
Inkastoo dee waa afar shay un sida wax loo sawira waa afar shay. Ma garatay?
Haye.
Ma garatay? Mar qoraal baa ku sawiraysaa oo waa sawirkii baa soo gelaya dee.
Waan gartay.
Marna cod baad ku sawiraysaa, marna midho.
Ayaad ku sawiraysaa.
Maxaa hadhay? Marna wax lagu sawiraa dhaqdhaqaaq.
Dhaqdhaqaaq.
Waad aragtay marna TV-ga iyadoo meelaha
Muuqaalka.
lagu sameeyo, ma garanaysaa, talentiga ee lagu siiyo dadka jaayisadaha. Qolo isfulfulayso hadhow ku samaynaysa ma arag deegaanka ku macnaynaysa deegaanka dhibaatadiisa iyo hala ilaaliyo. Maba hadlayaan badde.
Muuqaal bay kusoo gudbinayaan.
Maxay ku sharxeen? Deegaanka hala ilaaliyo ba ku sharxeen dhaqdhaqaaq. Waa afartaas.
Marka intaas keebaad odhan karta waa ka ugu muhiimsan ee bulshada wax loogu soo gudbin karo ama lagu qancin karo?
Mid laga maarmaya masaga jira.
Intuba waa isku
Lagama maarmi karo, waa wixiiba waa art baa lagu leeyahay, lagama maarmayo.
Laakiin maanta loo la kala qaadi karin, Caliyo.
Ya.
Maalin yara kala qaadi karin oo odhan karin malaha kaasaa qodobkaa kaga
Lama odhan karayo dee, waayo mid dhagalaba isagoo ku fahmaya tan aad leedahay xagga dambe.
Sax, waa bulshada isku jiraan. Aad iyo aad. Dhankii codkaaga macaanaan dib u jalleecno.
Ya.
Taariikhdaada kulley ka dhammaan mayno, waynu ku soo noqon doonaa. Bal hadda maxaad inoo soo qaban doontaa?
Waxaa iga wareeriyey weligay intaan jiray jecel weeye maan odhan, waddadiisa maan marin. Waxaa iga wareeriyey weligay intaan jiray jecel weeye maan odhan, waddadiisa maan marin. War muhuu ridaayiyo kama baqa warkiisiyo iyo weerarkiisa. War muhuu ridaayiyo kama baqa warkiisiyo iyo weerarkiisa. Waadaalistiisii hadduu igu bilaabe, waadaalistiisii hadduu igu bilaabe, waadaalistiisii hadduu igu bilaabe, waadaalistiisii hadduu igu bilaabe. Ikaalay wacaney wadeecada adduunkiyo warwarkiyo dhibaatada wehel iiga noqo. Ikaalay wacaney wadeecada adduunkiyo warwarkiyo dhibaatada wehel iiga noqo. Aan walala noqono caana aan wadaagne, aan walala noqono caana aan wadaagne, aan walala noqono dhayda aan wadaagne, aan walala noqono caana aan wadaagne, aan walala noqono dhayda aan wadaagne.
Waqalsoo onkoda iyo webi iyo dhul wadlay, wehelkii naftayda, sida waalid iyo ubad. Waqalsoo onkoda iyo webi iyo dhul badlay, wehelkii naftayda, sida waalid iyo ubad. Ayaan ku warwarayaa sida wiil aan dhalaybaan wacyi kaa ilaashaa. Ayaan ku warwarayaa sida wiil aan dhalaybaan wacyi kaa ilaashaa. Warka kaa yimaadan wakhtiyaal ku seexdaa. Warka kaa yimaadan wakhtiyaal ku seexdaa. Warka kaa yimaadan wakhtiyaal ku seexdaa. Ii kaalay warisey wadeecada adduunkiyo warwarkiyo dhibaatada wehel iiga noqo. Ii kaalay wacaney wadeecada adduunkiyo warwarkiyo dhibaatada wehel iiga noqo. Aan walaala noqono caana aan wadaagne. Aan walaala noqono caana aan wadaagne. Aan walaala noqono dhayda aan wadaagne. Aan walaala noqono caana aan wadaagne. Aan walaala noqono caana aan wadaagne. Aan walaala noqono dhayda aan wadaagne.
Cajiib, allaa yacisid. Aan walaala noqono dhayda aan wadaagnay.
Weli maad maqashay heesta?
Weliba maqlin, waa heesaha ii dhiman.
Waqalsoo onkoda iyo webi iyo dhul badlaay, wehelkii naftayda, sida waalidiyo uba.
Cajiib.
Waa malaayiin cusub baan hayaa, weli cidba dhegeysanba.
Kuwa aynu u baahannahay iyo inta ugu badan waxa ay bulshadu tabaysa ee daacsoone aan la ogeyn waa heesahaas. Dee caawa su-aalahaba intaan koobo, Caliyo, mar haddii aad kamankiina ii qaatay heesa aan waxaan ku leeyahay anigoon heestaa garanayn bad haddana moodaa sis dhib yar inay ii saameynayso ereyada iyo inta ugu badan waxay soo jiidanayaa sida maxay ahaydeen afkaaraha ku jira heesta. Bal haddii aynu dib ugu jalleecno haddana dhankaa iyo miisiga caawa ku kala bixmino daawadayaashu dhankii su'aalaha. Maanta caawa waxay hor fadhiya musishankii weynaa dhanka miisiga hadday noqoto, fanka hadday noqoto, dhinac kasta looga baahan yahay oo inaan barnaamijkana aynaan ku kala bogan doonin insha Allah. Barnaamijyo kale oo badanna aynu maxay ahaydeen isku hor fadhiisan doono. Kolley taariikho badan baa igu kaa laaban, Caliyo.
Waa arshiif baan, waa arshiif. Waxa weeyaan wax dee sanad ba aan dhamayn karin baan ayaa iga buuxaba.
Aad iyo aad, waa fanka hadda loo baahan yahay.
Dee maxaa loo baahan? Anigu waxaan doonaynaa inaanu dadkan hataa wasaaradda dhaqanka iyo dadka ka mas-uulka magaranaysa dhaqanka iyo fanka, anagu waxaan u gudbin lahayn. Dee horta wasaaraddii waan arkaya, waa loo la qurxiyey. Beere iyo magaranaysa dhulkii iyo waxba la hagaajiyey.
Aad iyo aad, dib u dhis baa lagu sameeyey.
Dee waa wixii lagu karin lahaa, laakiinse dadkii lagu karin lahaa Meeshan yaa ayaa maqan dee.
ayaan jirin. Waan gartay.
Ma garatay?
Dee dadka loo baahan yahay, Caliyow, inay inta ugu badan fanka iyo xambaarsan maxay ahaydeen qaybo badan oo ka mid ah dhaqankii hore ee loo baahan yahay inay da'yarta hadda fahansiiyaan oo soo bandhigaan. Caliyow, adiga.
Dhaqankana wax kale maaha, fankana wax kale maaha, waa muraad ay Bulshadaasi waxay leedahay bay ka dhex arkaan, waxay yihiin bay ka dhex arkaan, caalamkuna way ka arkaan waxay yihiin.
bulshadu iska dhex aragto. Aad iyo aad.
Marka waa waxa keliya dadka fogeeya.
Fanku waa wax qof kastoo bini aadan turjumaya.
Dhaqankaaguu fogeynaya, waxa tahay buu fogeynaya dee. Marka halka laga arko weeyaan. Iminkana dee waad arkaysaaba, isagii baa ku jira, qaranqeyr buu ku jiraaba. Marka dadkaygii baa u baahan tahay.
Inta ugu badan meelaha waxaynu nahay marka la eego waqooyi ama Somaliland, inta ugu badan meelaha uu hadda fanku ka sii jiro amaba hadday noqoto maxay ahaydeen fankii hore qaraamiga dadku ay aadka u xiiseeyaan.
Dee me kolley waa saasoo.
Taas iyadoo jirtaa.
Waa saas sheegayso. Horta waxay sameeyaan waqooyigani kolley heesta dee afurkaba kaba soo qaado, hees u dhigantaa laayaba.
Aad iyo aad.
Cuna cuna cunaa cabo, Beri dambaan xataa anigu fahmay, beri dambaan fahmay kelmada dheg anuu cidba weydiiyey. Yaa imikee cunta
Iminkay cuntadu cad xalaalaatee.
Waa Waa cadad dicii bay idhahaan.
Caafimaad iyo casar weeye.
Waa cadad dicii, waa maxay dee? Ay dadku qaar idhahaan oo hadday weydiiso ma garanayaan. Waa cadceed dhici weeyaan. Iyo kelmadda la idhaha waa caariye. Bal cid kasta Soomaaliduna ha isku tagto heestaa hees u dhiganto oo lagu afuro.
Ma jirto.
Ay noo soo sameeyaan baan leenahay.
Inta ugu badan cimilada aan jeclayn heesaha ku jiraan waa cimilada heesihii hore inta badan lagu soo qaato, cadceed ka dhaca iyo casar liiqda galabtii iyo maxaa yeelay xilliga
Tani way gudisna waan ku leeyahay calashaan macnuhu haggaa fanka ma sheegayo, waxaan sheegayaa sida ay tahay dee. Dadkan siday u turjumayaan waxa la doonaya de markiiba wuu helayaa markiiba.
Aad iyo aad ee u soo bandhigaya bulshadu fahansinaya.
Haa, imise hees baa jiro tiraa waa xilligii cuntada la cunayad Ilaahay u soomadeen dee sooma oo cuna, laakiin tan carruurtaaba gaaraysa cuna cuna cunaa adigaaba ku farxan markaas oranaysa wanaga dharagnay dee waad mahadsantihiin ya.
Cajiib.
Iyaga dadka heeseebaad u mahadnaqaysaaba.
Aad iyo aad.
Ya waa caariya bay ku haddii maalin kaliya ku dhaafto dee doqonnimo weyn buu ku leeyahay, waa ceeb.
Hal maalina ku dhaafta.
Ya inta badan waa huuriya waxa heesaha inta badan Ninka cajiibka ah sameeyey.
Huuriya asal. Aad aad iyo aad.
Ya.
Dhanka iyo codkaaga macaan baynu dib usoo jaleeci doonaa iyo kamanka Caliyo.
Ismiyo Allahayo, ismiyo Allahayo, ardi aan la tirin karayniyo noo taagay samado samado togadii aan leenahay kaan ula taagayne noo tiirinayo. Togadii aan leenahay kaan ula taagayne noo tiirinayo. Noo toosi Raxmaanow, noo toosi, noo toosi Jaliilow, noo toosi. Kolba tii aan cugannaba, kolba tii aan cugannaba, aday taada noqotee. Kolba tii aan cugannaba, kolba tii khayr noleba, aday taada noqotee. Noo toosi Raxmaanow, noo toosi, noo toosi Jaliilow, noo toosi. Kolba tii aan cugannaba, kolba tii aan cugannaba, aday taada noqotee. Kolba tii aan cugannaba, kolba tii khayr nooleba, aday taada noqotee. Kolba tii aan cugannaba, kolba tii khayr noolaba, aday taada noqotee. Allahuma salli wasallim calaa sayidina wa mawlana Muxamed. Meesha la yimid ee nebiga lagu salli waayey Dameer baktiba laga tagaa.
Alayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina mawlana Maxamed. Sheeko beri cawaaliyo gabar maxay leelekotele ay qaadi jireen magaranaysaa? Aragii isagoo adduun aan lahayn aabbaha ka weyn.
Sax, hees baa.
Indhahaas haa, aragii isagoo adagu adduun aan lahayn aabbahay ka weyn baan aqal kula galo, aroos kula galo, adigu maxay gaas oo reerkayguna ii kaa eriyo bay tiraa moogta. Markaasuu isaguna idhahaa, wuxuu ugu jawaabaa dee carruurtii waxaan u arkin carruurta lagu ciyaarayo, wuxuu yidhahaa isaguna maxay raganimo iyo aniga ii dhashaan kuugu arxamaayo ay ubadkan dhalay baan maxaygaa ku iloobaya.
Ku iloobaya.
Markaasi taasi damaqda waxay dhowr iyo sagaashankii bay ahayd meelaha 97-kii.
Eed waxaad fashana ubadkaan dhalaan ku iloobayaa bay.
2003 iyo 2007-dii meelahaas ahayd. Markaa waan duubay, waxaan idhi mataqaanaa, markaa waxaan ugu jawaabay iyada, waxaan ugu jawaabay aragii isagoo adduun aan lahayn aabbaha ka weyn indhaha maad lahayd soo maad arkayn.
Ehelkaad lahaydna isaga dartii hadday ku eriyeen, waa amar dhaco, Ilaah baa qoray, miyay ooliyeen? Naxariis Ilaah dadka isu gashuu isu weheshadaa.
Aad iyo aad.
Almawadatu waraxma weeyaan dee, nina nin khasab kuma haysto.
Been ma.
Ma afduub ayaad guriga ugu xidhnayd, ubad ugu dhashadood ooli ugu ahayd? Iimaan Allah oor buuxiyee, arrinkaa ka noqo baan ku idhi.
Haye, cajiib.
Isagana waxaan ku idhi, aayeye haddaad rashe eegi lahayd, waa ka idhaahda maxay kugu arxaabin? Aayeye haddaad rashe eegi lahayd, inaan wax garan lahayd, miyaad ooridaada u tar sheegan lahayd? Ubadkaad dhasheenna ashkatuu hadhow idinku oogiyo yaa eedii canaan ifka soo baxdaa dhaxal uga tagteen.
Allah yaciisuk.
Ila waa kuwan ku heestee, way haraysaa sheekadani.
Waa taariikh isqoraysa, wax tegaya ma.
Naxariis Ilaah dadka isu gasho isu weheshadaa, nina ninka kale dee xarfad kuma haysto.
Aad iyo aad.
Almawadatu waraxmu ayay ku wada joogaan. Ma garatay? Raganimo Ilaah adiga ku dhashay ammaantaa cid kaloo ku odhan lahayd ba u qurux badnayd, waad ilowdataa. Nin isfaanshay waa ri isnugtaye, iska hubsan markaa inagaga noqo baan ku idhi, mogta. Allah u naxariistay ninka sawirkiisaan ku xasuusto inuu Jabuuti markuu wareysanay, anagu sheeko caynkaas ama Cali Xadhaar ay wareysanay, mogta. Marka habeenba si dhaaragtiyo buu ii soo galay Cali Xadhaar. Xaggeed ku noosha? Halkaasaan joogaayo. Markuu sheekadii kaban baan ku tumay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waa kaftan aan turxaan lahayn oo laakiinse laiskarbaashay buu yidhi.
Aad iyo aad, xolos kula hadhay.
Ma garatay? Oon turxaanna ma laha. Marka Allah wuxuu naxariistay dee Maxamed Cawkaa maqlay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi nin caynkaasaa jira, nambarkiisa ma hayo annaguna, laakiin sidiisa soo gaarin. Ya oo saa u jawaabay baa jira buu yidhi, ma garanaysaa? Ya xataa Cabdinuur Alaan hortiisa ka duga suur minuu yaale. Saan ku yidhi dee carruurtan lagu ciyaaraya rawaad laga dhigtay ayaa damaqday baan ku yidhi aniga.
Aad iyo aad.
Ya.
Iyo sidoo kale maxay ahaydeen hadallada laysku adeegsanay waarno inta ugu badan dhaxal bay noqdaan.
Ataar bay noqonayaan Carruurtii waaweynaatay baan isaa maxay iyagoo is eryanayaan marka dhegeystaan. Ama ha jirto ama yayna jirin. Haddaanay jirinna kuwa samayn doonaan uga digaynaa dee.
Kulley waa taariikh adu iyo mar kasta way qoran tahay oo wixii la dhahaa waa wax qoran.
Marka waxa weeyaan haddii dhici lahaydna waan uga sii digaynay dee.
Aad iyo aad.
Ya wayna damqaysa, ma garanaysaa?
Aad iyo
Marka sade barnaamijyada kale aynu ku darsan baan u malaynayaa iyadoo tumanba.
Waa si wanaagsan.
Ma saxayn?
Insha Allah diyaar haddii Ilaahay idhaahdo. In aad baana kaaga mahad celinayaa.
Xataa cidda samaysta heestaan ma garanayaba, kelmadahan bay damqay moogta, wallahi na garay abwaankiisa manaan waraysan dee.
Aduu inta ugu badan waa run oo heestaas welibana si xoogay u socotay waqtiyada labadii kun iyo sideedii miyay ahayd 2000 iyo meelahaas ahayd.
Si xoog u socotay, way nagu noqotay. Aniga Carruurtana aabiyo hooyo ahaan isagoo example bay carruurta u baahan yihiin, aabahood bay u baahan yihiin.
Raganimo Ilaahani ii dhashaan kugu arxamaa buu dhahaa.
Ma jirto, waxaas ma jirto.
Eed waxaad fashan ubadkaan dhallaanku iloobayaa.
Isagaa og dee raganimadu sheegayo, laakiin se dadka kale ma oga dee. Raganimo yel haddii ku dhashay amaanta cid kale ku odhan lahayd ba u qurux badnayd dee, ama gabadhaada haddii ku odhan lahayd waa saa ama ya.
Laakiin aduna tirada maaha waajib.
Waa khalad. Anigu iyaga uma socon dee, ninkii sameeyin baan u socdaa.
Aad iyo aad. Sax, waa run oo inta ugu badan maxay ahaydeen midhaha abwaanka iskale unbaa inta ugu badan ujeedo uga leh.
Raganimaduna dee maaha Xiniyaha maaha raganimadu dee, waa go'aanka. Ya go'aan xunna uu qaatay dee sheekhu.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waa nin laga yar cadhisiin ban iyuunbuu haban, anagu waan u caqli celiyey dee.
May caqli celinta way bannaan tahay, waa kaftan bilaa turxana, waa halkaagaas waa kaftan bilaa turxana.
Dayaxii cadceed iyo duufaan ma raacdeen?
Allahu akbar, may weli herka.
Dhulka lama degaanka ma ku daadegteen weli?
Cajiib.
Hadba gees ma kuu diray? Jacayl darajadiisaba ma ka daba wareegteen, ma ka soo dareerteen?
Haye.
Danta ma uga beedheen dee? Kabankaaga yar ma iska socoteen mooyaane.
Waa marka danta looga beero, marka waa kusoo noqon midhigaagii.
Danta uga beedh. Ama dadku yidhaahd ninkugaaga ka shaqeey, adiga kale waxaa ahayd danta uga beedh.
Waa marka gidaar kasta kasoo goda laakiin.
May fahanti?
Laakiin jacaylka labada rag iyo dumarka keebuu darayay ba kula taaliyo.
Ya.
Rag iyo Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa.
Kolba kii jilicsan buu dareemay.
Waa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno, Sky Cable TV.